Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Qaramada Midoobay oo taakula kula itaashay fallaagada ku sugan Xiindheere, huwantii Bariga Sool oo ku dambeysay labadii xaqdaro ku heshiisaa xaqay ku calowda, guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee maamulka cantatabka ah ee Bariga Sool oo lagu gabanwaray Laascaanood, gabraaratada Oramada oo Somaliland ku soo kala qabatay, baaniheegyada Maraykanka iyo Britain oo iska yureeyey weeraradii guntigaabta Yeman, ugaaskii beelaha Gadabiirsay oo looga jadeer wacay gudaha dalka Itoobiya, Xasan Sheekh oo gaasays u soo wacaya dhinaca Somaliland, budhcadbadeed faraciididood lagaga furfuray dad ay qafaasheen, iyo weliba madaxii shuftada dalka Ecuador oo muska dhayda ka dhigay. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaanu dahaynaaye, kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Xukuumadda ceelka London ayaa sheegtay in baaniheegyadeeda dagaalka iyo kuwa reeraha Maraykan ay iska caabiyeen weerarkii ugu ballaadhnaa ee ay guntigaabta dalka Yeman ku soo ekeeyeen marinada maraakiibta carre edeg ee Badda Cas. Waxay tibaaxday inay in ka badan 20ka taalduulka guntiga gaabani ku soo ganeen meelaha ay minawaarada dagaalka ee Maraykanka iyo Ingiriisku guureeyaan. Waxay damuunisay inay biyaha Badda Cas soo dhex geylaamiyeen fiidmeero tirabeel ah oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn, kuwaasoo ay Xuutiyiintu adeegsadeen. Golaha Nabadda Qaramada Midoobey ayaa lagu wadaa inay dhowaan u codeeyaan qaraar lagu dalbanayo in si midaysan dagaallo deg deg ah loogu qaado qolyaha haatan looga giigay Badda Cas iyo Baabalmandab. Maraakiibta ganacsi iyo kuwa shirkadaha waaweyn ee carre edeg ayaa sidoo kalena gebi ahaanba ka wareejiyey maraakiibtooda agaha Badda Cas iyo cawaankeeda si ay uga fogaadaan inay u gacan galaan kooxdan haatan ka adamiyeysanaysa Badda Cas iyo weliba Baabalmandab. Fallaagada reer Yeman ee ay Iiraan taageerto ayaa sheegtay inay sii wadi doonaan dabra weeraradooda ilaa iyo inta ay dooxatadu oggolaanayso inay si buuxda uga horbaydhaan silsilka kawlka iyo gargaarka loo wado bulshada ku dhaqan agaha Suryo Cururqo iyo inta haysa. Iyaduna gaaraayo cuunta hubaysan ee OLF oo markii ugu horreysay dharaartii maanta ahayd ka hadashay safgaradkii ay dhowaan wada gaadheen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa walaac weyn ka muujiyey wixii ay Biixi iyo Abiy Axmed dawaadda ku kala duugteen. Fallaagada ayaa gebi ahaanba ka soo horjeesatay tallaabadii ay qaadeen labada hogaamiye, taasoo ay sheegeen inay tahay miduu qotiga Abiy Axmed ugu toogahayay inuu indhaha carreeda kaga weeciyo isku dhacyada iyo isku horimaadyada haatan ka heerimaasaya gudaha dalka Itoobiya. Waxay sheegtay in loo baahan yahay in la ilaaliyo midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, islamarkaana aan la iska gundhin xidhiidhka wanaagsan ee u dhexeeya xukuumadaha Muqdisho iyo Ardasababa. Oola ayaa damuunisay halista haanraawaha iyo xasilooni darrada ka dhalan karta heshiiskan isafgaradka ah ee ay wada qayteen dowladaha Somaliland iyo Itoobiya, kaasoo keeni kara bay dheheen inay idifka isgeliyaan Itoobiya iyo Soomaaliya. Fallaagada Oola ayaa tibaaxday in heshiisyada jaadkan oo kale ah ay lagama maarmaan tahay in oggolaansho buuxa laga helo dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasoo ah bay dheheen ta ay bulshada Soomaaliyeed dhulkooda u higmadeen. Saraakiisha Oola ayaa dhanka kale farta ku fiiqay in heshiiskani uu ra-iisul wasaare Abiy uga gol leeyahay ujeedooyin siyaasadeed oo ay ugu bow dheer tahay inuu gebi ahaanba carro mowle daha ka saaro dhibaatada iyo xasilooni darrada baahsan ee haatan ka jirta gudaha dalka Itoobiya. Gabraaratadan ayaa isla soo taagtay in Abiy Axmed aanu matelin danaha bulshada Oromada, islamarkaana aanu marnaba ku hadli karin afka qoomiyaddaasi. Waxay intaa ku dareen fallaagadu inay diyaar u yihiin inay wadahadal la yeeshaan dowladda Soomaaliya si labada dhinac ay uga wada shaqeeyaan arrimaha geeska qaaradda madow. Aqoonyahan ayaa gugii ugu dambeeyey dagaallo culculus kaga jiray gobolka ay dambaabaan reeraha Oromadu, iyagoo sheegay inay u geylamayaan danaha dadka qoomiyaddaasi oo xilligaasi weeraro tirabeela ka fuliyey gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Oromiya. Ugu dambayn, shirar ay dowladda dhexe ee dalka Itoobiya bishii Noofembar ee gugii 2023 dalka Tanzaniya kula yeelatay qoorweynta fallaagada hubaysan ayaa gebi ahaanba guuldaraystay ama aan midho dhalin, iyagoo ay labada dhinacba midba midka kale dusha ka saaray dib u dhaca ku yimi kulamada hakadku ku yimi. Dhammaanbaa shirarkii iyo isuqoorlaabyadii la isugu soo dabaalayay fallaagada Oola iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy ayaa ku dambeeyey cadarxaga iyo weliba maxaad ii dhiibatay.
Weli halkaa aad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo diyaarad jaadkeedu yahay fadhiisan oo ku sii jeeday deegaanka Wisil ee gobollada dhexe ee Soomaaliya ayaa la sheegayaa inay hoogaansatay deegaanka Xiindheere ee koonfurta Soomaaliya, halkaasoo ay ka ceelhayaan fallaagada Al-Shabaab. Waxaa la sheegayaa inay gebi ahaanba u gacan galeen duulka argagixiso la yidhi midiidinkiisaana diyaaraddaasi. Shaqaalaha diyaaraddaasi ayaa la sheegayaa inay ka koobnaayeen afar qof, kuwaasoo ay iminka gacanta ku hayso fallaagadu. Ilaa iyo hadda lama oga waxaa la isaga soo dhigay inay diyaaradani caga dhigato deegaanka Xiindheere ay fallaagadu ka bedeliso, halka warar hordhici sheegayaan inay ku timi cillad keentay inay deg deg ugu degto deegaankaasi. Wasiirka wasaaradda nabadgelyada maamul goboleedka Galmudug, ninka magaciisa la yidhi Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe, ayaa ku dhawaaqay inay fadhiisan ogtani ay ka kacday magaalada Beledweyne tiyo daawooyin u handaabisay deegaanka Wisil ee gobolka Mudug. Dergadda ay dadyowga isu tagay ee Qaramada Midoobay ku leeyihiin gudaha Soomaaliya iyo fallaagadan ay u soo gacan gashay diyaaradani ekaanaysa ayaan gebi ahaanba ka dibi jaaqin dhacdadani. Si kastaba ha ahaatee, bulshada Soomaaliyeed ayaa tooctoocinayay inaanay gebi ahaanba jirin diyaarad habow ah oo u gashay qolyaha madaxa duubta, balse ay tani tahay qorshe hub iyo saanad loogu daba ka dhiibayay fallaagadaasi. Waxay tibaaxeen Qaramada Midoobay iyo qolyaha gaalada ay maagan yihiin sidii fallaagadan loogu geyn lahaa aarmi jaabajaaba ah iyo qorqor rasaas ah oo ay in muddo ah ku tamariyaan. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo warar ka soo baxaya duleedada Maraaga ee ceelka Laascaanood ayaa shaaca ka qaaday in laysku gacan geliyey oo birtu dheragtay oo laysku dudarogtay oo bilaawuhu dhiigba tagay oo aanay waxba u kala dareerin ciidamada huwanta oo la sheegayo inay isku waabariisteen. Wararka agahaasi naga soo gaadhaya ayaa caddaynaya dhimashada 17 qof oo madax madow, kuwaasoo laysu la geliyey, iyo dhaawaca 25 qof oo loo dhigay fireeyaasha Garoowe iyo Laascaanood. Dagaalkan ayaa la sheegaya inuu ka bilaabmay kadib markii uu Jimcaale Jaamac Takar uu ku amray ciidamada Ciise Riyoole inay gebi ahaanba iskaga soo baxaan deegaamada gobolka Sool ee ay ka ceelhayaan ama ay kaga jiraan dhufaysyada iyo jiif cabeega. Ciidamadan ayaa markii ay maraayeen dhabaha Maraaga ee afka saara sida tan iyo Garoowe, waxaa iska hormadoobeeyey ciidamo kale oo taxadhiga Ooshe Cumar Maxamuud, kuwaasoo ka amar qaata Siciid Cabdilaahi Deni, kaasoo faray inaanu hal askari soo dacal banaynin furimaha hore ee gobolka Sool si aanu dagaal uga ridin ceelka Garoowe. Arrintan ayaa soo waldaamisay inay kala dhex ordaan beelaha Dhulbaanta ciidamada beelaha Cumar Maxamuud iyo Ciise Riyoole ee beesha Majeedheen. Waxaa la sheegayaa inuu halkaa ku qurbaxay guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee maamulka cantadabka ee bariga Sool, ninka magaciisa la yidhi Cabdifitaax Garbatoole. Ninkan ayaa la sheegayaa inaanay dhulka wala dhicin ka gadaal markii ay foolka xabad kaga qarbadiyeen labadii ciidan ee halkaasi isku bogdooxayay ee beelaha Majeedheen. Waxaa la bitinayaa inay guddoomiye ku-xigeenkan haleeshay xabad ay soo galeen ciidamo beeleedadii halkaasi ku hiirdamayey, kaasoo judhiiba goobtaasi ku geeriyooday. Bulshada beelaha Dhulbaante oo u toogahayay sidii ay go'a ugu kala dhex tuuri lahaayeen Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud ayaa la sheegaya inay dhimashada iyo qoomaha ugu badan dhankooda soo gaadheen. Waxaa sidoo kale la biniicinayaa inay diriirtii maanta ku baxeen qaar ka mid ah bulshada rayidka ee gobolka Sool, kuwaasoo ay guryahooda ku booqatay rasaastii ay labada dhinac isweydaarsanayeen. Ugu dambayn, dagaalka maanta majaasi ka gilgilaasay ayaa la sheegayaa inaanu weli gabar ka malaasnayn, maadaama oo ay labada dhinac weli isbaar eeganayaan, sidoo kalena ay soo kala gaadhayaan gurmado ka kala imanaya deegaanada gobolka Sool ilaa ceelka Garoowe iyo weliba dhulka maamul goboleedka Puntland, halkaas sidoo kalena la sheegaya inay haatankaas dhigoolayaashaasi beelaha Dhulbaante si toosa ay ula safteen mid ka mid ah duulkii majaasi isku hidiidayey kadib markii ay waxba u kala taag waayeen. Waxaa la sheegayaa in sidoo kale ay ceelka Laascaanood caawa fooda soo geliyeen qaar ka mid a eesimada beelaha Cumar Maxamuud, kuwaasoo shirar iyo kulamo iyo weliba isuqaarlaabyalo leh garaadada beelaha Dhulbaante. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Roomatiisan xumaadiyo qof macaanku ku raagay, riiqmayoo jidhammaaday, rajadii ka xumaatay, rugtuu booqan lahaaban kuu bayaaminayaaye dadweyne way dhegaysta. Rajab weeye hubaal rugta ay bulshadeennu u riyaaqday ee gaadha rucleeyo hadda booqo. Xarunta daaweynta macaanka ama sokorta ee Rajab Medical Center waxaad ka helaysaa daawooyinka macaanka oo tayo sare leh, kuwaasoo ay hubaal tahay inay kaga bogsoon doonaan dadka uu xanuunka macaanku hayo eebaa dabiibka bixiye. Rajab Medical Center waxay ku taallaa xaafadda Xeraawr, gaar ahaana kasoo horjeedka Jabane Mool. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xidhiidh aleenada shashada kaaga muuqda.